Maalmahan argagixisada Daacish waxaa ku socday duqeymo ay geysanayaan walaalaha garab taagan maamulka Puntland ee isugu jira Maraykanka iyo Imaaraadka. Duqeyn kastana waxaa lagu baabi'inayaa saraakiishii ugu sarreysay, ciidamo oo dhabarjab weyn ku ah kooxda argagixisada Daacish. Duqeyntii ugu dambeysay ayaan xog iyo faahfaahin idinkaga sidaa. Baktigoodii baa dul yaalla buurihii Calmiskaad, iyadoo oo dadka reer Puntlandna ay aad ugu faraxsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin ku saabsan jabkii ugu dambeeyey, duqayntii baabi'ii argagixisada loo geystay, oon dhinac walba ka eegi doona hadduu Alla idmo. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa garab istaagga bulshada reer Puntland. Walaalaha Digil iyo Mirifle ee Puntland degan ayaa u tegay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxa ayna la garab istaageen kaalmo, garab istaag buuxa oo Puntlandnimo ah. Ayagana waa mahadsan yihiin. Walaalaha kale ee Galmudug ayaa iyagana Puntland u gurmaday. Walaalnimada iyo darisnimo wanaagga iyo Soomaalinimada ayaa qadarin mudane. Gurmadka Galmudug xaggiisa ka yimidna waan garab istaagi doonaa, waana ku ammaani doonaa shacabka reer Galmudug garab istaagga walaalahooda ay garab istaageen. Shucuubta reer Puntland iyo shucuubta Galmudug qaabka ay isku bahaysanayaan haddana waa inoo muhiim. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Marxaladda dagaalka argagixisada Daacish iyo saacadihii ugu dambeeyey ayaan iftiimi doonaa. Dhanka kale, magaalada Muqdishona waxaan dul istaagi doonaa xisbigii UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhabarjab weyn ayaa ku dhacay. Reerkii Habargidir ahaa bannaanka ka istaageen xisbigii Xasan Sheekh. Hal qof oo Habargidir oo kasoo qayb galay kulankii ugu dambeeyey ma jiro. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Ex hogaamiye kooxeed aan weji Soomaali ku lahayn, Muuse Suudi Yalaxow, ayuu Xasan Sheekh door biday inuu inta hadal usoo dhiibo uu 2025 Muuse Suudi uu yidhaahdo sidaa iyo sidaa hadalka u dhig. Muuse Suudi dee waa matagay aan dhihi karaa, ma dhihi karo nin hadlay. Kelmadii aflagaadada gefka oo mucaaradka u geystay Muuse Suudina waan dul istaagi doonaa. Xasan Sheikh oo ka khudbaynaya isbitaal Muqdisho ku yaalana wuxuu ku tilmaamay mucaaradka inay waalan yihiin ama ay maskaxda la-yihiin. Haddaba micnaheedu wuxuu uu noqonayo waa inoo muhiim. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh markuu ogaaday dadku inay ogaadeen inuu maskaxda la-yahay, ayuu bilaabay inuu hadda yidhahdo mucaaradka maskaxday la-yihiin ama waa waalan yihiin. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada faahfaahin arrintaa ku saabsan. Kusoo dhawow channelka Cabdulaahi Balwaan, kusoo dhawow channelkan. Waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo anigu aan baahiyo. Muuqaalada halkan ka baxa kama daawan kartid meel kale, YouTube kale kama daawan kartid, Facebook kale kama daawan kartid, keliya YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Kusoo biir si aynan kuu seegin barnaamijyada halkan ka baxa. Aan ku bilaabee, duqaymo isdabajooga ayaa lala dhacayaa argagixisadii Daacish ee dagaalka ba'an ay Puntland kula jirtay. Saacadihii ugu dambeeyey dhimasha, dhaawac, burbur xoog leh xarumo ay iyagu lahaayeen oo la gaarsiiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Baktigoodii oo go'go'ay waan idiin sidaa. Haddaan meydad ku tilmaamo waa igu qalade. Baktigii argagixisada Daacish waad ka nixi doontaan. Hilbahoodii baa go'go'ay, ayaga dhan waxay noqdeen kuwo Ilaahay masiiba ku riday. Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta duqayntii ugu dambeysay, dhibaatadii gaadhay, gurmadka walaalaha Puntland ee ku nool ee Digil iyo Milifle ee la garab istaagay ciidamada, kulanka ay madaxweynaha la qaateen, gurmadka ka yimid dhanka Galmudug. Intaba arrintii Puntland waan idiin soo wadaa, balse aan ku hormaro jabkii weynaa ee oday Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafaq, Xasan Ayax, ee gaarayay saacadihii ugu dambeeyey. Markhaatiyaad ka tihiin xisbigii UPD Muqdishay kulan ku qabteen. Habargidir way fiirisay, laga kala dhuntay Xasan Sheekh. Hal qof oo Habargidira oo shirkaasi ka soo muuqday ma jirin. Odagu waxay danta ku kaliftay inuu u yeerto Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi oo waqtigan da'diisu dee ay waqtigii dee hadalka qof intaa la eg la dhegaysan karo xitaa ma aha. Waxa weeye odagu isagoo da'diisu ay intaa tahay, hogaamiye kooxeed horena waa ahaa, haddana aflagaado iyo dulmi ayuu bannaanka la yimid. Wuxuu si toosa ugu gafay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa la yaabay Xaaji Muuse oo Shariif Sheekh Axmed ku tilmaamaya nin aan dagaalami karin oo waxba ahayn. Waxaan soo xasuustay 19 sano ka hor, Xaaji Muusow, ilowsho dhowida, Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa adiga iyo hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho haystay ninka caasimadda ka cayriyey Shariif Sheekh Axmed uu ahaa. Muuse Suudigan hadda u hanjabaya Shariif Sheekh Axmed, baqdin iyo orod uu Shariif ka cararayo ayuu doon raacay, markaasuu qaxooti noqday. Kadibna cafisaa loo fidiyey Shariif Sheekh Axmed oo hoostiisa joogi jiray. Maantana wuxuu leeyahay loo joojin maayo, nin iska neefsada waaye. Hadalkaasoo dhanna ninka usoo dhiibay waa Xasan Sheekh, waan ognahay. Calaa kulli xaal, xisbigii UPD Habargidir dhabarkay aadisay.
Cid ka soo muuqatay haba yaraatee dhinaca xisbigaasi ma jirin. Dad iyagaba bulshada xaggooda ka qiimo dhacay oo aan sumcad lahayn ayuu Xasan Sheekh UPD la soo istaagay. Dhinaca kalena khudbad ayuu ka jeediyey isbitaal Muqdisho laga furayey. Wuxuu yidhi mucaaradku madaxay la'yihiin ama maskaxday la'yihiin, waa dad waalan. Waa la yaabay Madaxweyne Xasan Sheekha, dad wuxuu ku tilmaamayaa dad waalan inay yihiin. Marka mataqaanaa sababtoo keentay inuu madaxweynuhu dadka waa waalan yihiin uu yidhaahdo? Wax kale ma aha, odagu wuxuu ogaaday inay bulshadu ogaadeen Xasan Sheekh inuu maskaxda laayahay oo jug maskaxda ka gaartay. Anigu halkaanaan ka sheegay, xubin dowladda ka tirsan ayaa qiray inuu odagu dee dhaawac maskaxda ka soo gaaray kulankiisii xilligii la doortay uu Imaaraadka tegayay, jugtii Imaaraadku ay garaaceen madaxa jug ka soo gaartay. Marka bulshadii baa u arkay inay ogaadeenoo madaxweynaha dee maskaxiyan nin fadhiyo inuusan ahayn. Marka isla markii wuxuu bilaabay, inta aan laygaga hormarin ayaan dadka leeyahay waad waalan tihiin, waad waalan tihiin. Marka meeshaas waxaa ka cad, annaga waan ognahay isbitaalka xagga maskaxda ama dhimirka oo kale, qof waalan marka la geeyo wuxuu u malayaa dadka dhan inay waalan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekhow, waali siyaasadeed qofka ay maanta hayso Shariif Sheekh Axmedna ma aha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ma aha, Xasan Cali Khayrana ma aha, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma aha. Cidda ay hayso horta waa adiga. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku fahamtay. Caafimaadkaaga Ilaahay baa hayee, annagu kolley waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad ha ku siiyee. Ninkii hantidhooraha qaranka ku ahaa baa noo caddeeyey in madaxa aad la'dahay. Anigu hadda ka hor baan halkan ka sheegay, wakhtigaagii gebagabadana waa la gaaray. Ama rafo ama dadka waa waalan yihiin dheh, ugu dambayn kursigan xoog laguma joogi doono, waa hubaaltaas. Weligayna qof aan mucaaraday intuu kursi ku soo noqday ummad ma hogaamin. Maxaa yeelay anigu xaqaan u helayaa, qofkaan mucaarada waa jabaa. Xasan Sheekhna waxaan idiin ballan qaadayaa, insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, Xasanna kursi kuma dhigi doono, Xasan Sheekhna kuma soo noqon doono madaxweyne. Bal iga qora, bal iga qora, saaxiibada ku xiran channelka Cabdulaahi Balwaan, iga qora. Waan hubaa, waan hubaa, insha Allah. Maxaa yeelay waddo xaqana kuma taagno. Waddada uu maanta wax ku raadinayo waa boob iyo dhac. Ilaahayna dhibka ma jecla. Sida muuqata waa laga adeegaya, waana laga adkaan doonaa, hubaal weeye taas. Waxay kusoo kordhaa fashilka caasimadda ka haysta iyo isagoo macayn biday hogaamiye kooxeed Muuse Suudi Yalaxow inuu gadaal ka galo, taasoo xilligiisii jabka ahaa ay bilow u tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa wixii soo kordhaa, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Cabdulaahi Balwaan. Duqaymihii ugu dambeeyey Puntland waxaa iska kaashanaya duqaynta Maraykanka iyo Imaaraadka. Hadda Imaaraad baa fuliyey, Maraykan baa ka horreeyey. Baktigoodii buuraha buu dul saaran yahay. Dhimashada hadda la diiwaan geliyey waxa ay xilligan, inkastoo weli meydadkii la ururinayo, aaday meydadku u gogo'een. Waa baktiga dee, meydkuma tilmaami karee, baktiga argagixisada aad bay u gogo'een. Tirada hadda saraakiishu ay warbaahinta u sheegeen waa 15. Intaa in ka badanna way imaan kartaa, maadaama meydadku ay dhagxaanta buuraha ay dul saaran yihiin. Dhammaantoodna waa saraakiil iyo xubno sare oo ka mid ah kooxda argagixisada Daacish. Maraykanka ka horreeyey, dhowr iyo 30 oo ka tillaabsaday hal habeen. Duqeyn kale kasii horreysay oo dhowr iyo 40 lagu dilay. Haddana dhowr iyo 10 ay hadda maraysaa. Waxaa dhici karta in meydadku ay kordhaan. Kolley baktiga waa lasoo ururinayaa. Sawiradaasi insha Allah saacadaha nagu soo aadan ayay aniga isoo gaari doonaan, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Cabdulaahi Balwaan. Barnaamij mid ku xiga ayaa jiri doona oo meydadku markay isoo gaaraan si aan dadka ugu qaybiyo, ummadduna ay WhatsAppka igu soo weydiiyaan, si meydadka aan idin tuso. Saacado kadib insha Allah ayay saraakiishu aqbali doonaan inay warbaahintu adeegsato meydadkaasi go'go'ay. Kadib waa idin diyaari doonaa, barnaamij kalean soo geli doonaa. Barnaamijkaasi marka aan soo galo ayaan idin sii doonaa WhatsApp number aad ku codsan doontaan meydadka, waana idin soo diraya. Maxaa yeelay baktiga argagixisada Daacish guul bay u tahay qof walba inuu arko. Marka inaad ku raaxaysataan ayaan ugu talagalay. In yar buu kaamiramaanka hadda hawshan Calmiskaat ii qaabilsan oo inta badan meydadkaasi warbaahinteeda usoo gudbiya wuxuu ii sheegay saraakiishu inay ururinayaan. Hadda waa 15, tiradu intaa way ka kordhi kartaa. Marka dhammaantood hal mar baa laysku keeni doonaa, kadibna sawirraa laga soo qaadi doonaa. Aniguna channelkan Cabdulaahi Balwaan ayaan kusoo bandhigi doonaa. Marka kusoo biir channelka, subscribe ha kuu saarnaado si aynan kuu seegin barnaamijkan barnaamijka ku xiga ama barnaamijyada ku xiga, ilan midkood baan kusoo qaadan doonaa khasaarahaasi gaaray insha Allah.
Waayahay, shacabka Puntland oo iskaashanayaan, qabiil walbaa degan Puntland, Digil iyo Mirifle ayaa iyaguna garab istaagay maamulka Puntland. Waxa ayna la kulmeen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin lana garab istaagayaan ciidamada Hiil iyo Hoba. Ciidamo waxaa jira kasoo jeeda reerka Digil iyo Mirifle oo reer Puntland oo ka dhinac dagaalamaya ciidamada kale ee Puntland. Puntland Soomaalinimaa ka jirta, wallahi been idiin sheegi maayo. Socdaalkii aan Puntland ku tegay ayaan booqday madaxtooyada maalin maalmaha kamid ah, markii aan la kulmayay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Intii aan u socday xarunta madaxtooyada Garowe, waa baari kartaan warkaas, Madaxweyne Saciid Deni ayaa igu yiri: "Marka aad timaado oo aad xarunta soo gasho, waxaad arki doontaa ciidamo, ciidamadaas la sheekayso." Ka waran haddaan ku dhaho ciidamada ilaaliya madaxtooyada Garowe qabiil aan Isaaq ahayn, hadda Isaaq marka laga reebo inta kale waa joogaan. Wallaahi Hawiyaan kusoo arkay wiilal Habar Gidira, wiilal Habar Gidira oo Saleebaana, wiilal Habar Gidira oo Cayra ayaa ilaalada madaxtooyada ka mid ahaa. Markii aan arkay dee madaxtooyada ilaaladeeda oo qabiil walba leh, waxaan isbarbardhig ku sameeyey madaxtooyayaasha kale. Weligay ma arag madaxtooye ku taalla Galmudug ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed oo wiil Majeerteena u ilaalinayo. Marka reerkaas waa reer Soomaalinimada iyo ixtiraamka iyo fahamka Soomaalinimo ay ku weyn tahay. Marka insha Allah Digil Miriflona waan u hambalyaynayaa. Galmudug waa dad goba, waa dad aad u qiimo badan, waa dad dariisnimada yaqaana. Gurmadka Galmudug uga imaanaya ee Puntland aad iyo aad buu usii kordhayaa. Reer Galmudug waxaan leeyahay gob baa tihiin, gob baa tihiin, garab istaaggiinana waa wax weyn. Cadowga lala dagaalayana waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhana, nama kala jeclo, kana Puntland iyo kana Koonfur Galbeeda iyo Daacish kalama jecla. Dhammaanteen dirtoogashaan ugu xukumanahay, aynu garab istaagno ciidamada Puntland ee dagaalka ku jira. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqaasi, insha Allah barnaamijyada soo socda ee ka baxa janalkan Cabdullaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaan. Nabadgelyo.